Kadib marka ugu horreysa waan idiin mahad celinaya reer Buuhoodle ama shacabweynaha Dhulbahante guud ahaanba. Ma odhan karo dadkii welwelkayga iyo xadhiggaygu uu qalbiyadooda uu ku saameeyey, boogaha ku sameeyey, waa reer Buuhoodle oo keliya. Waxaan uga gudbaynaa inay guud ahaan Dhulbahante hawshaas culayskeedu uu aad iyo aad u taabtay. Hadal aan hadda idin idhaahdo ma hayo, hadal aan idin idhaahdo oo aan ku dhayi karo qalbiyadiinna dhaawacyadii uu gaadhsiiyey xadhiggayga iyo ubadkayga iyo walbahaarkii faraha badnaa ee idinka hayey. Hadallo aan ku dhayi karo oo aan ku bogsiin karo boogihii iyo damage-kii, dhaawacyadii uu idin gaadhsiiyey xadhiggaygu ma garan karo runtii. Laakiinse waxaan idin leeyahay jazaakum Allaahu khayra, Ilaahay abaal ha idinkaga abaalmariyo. Waxaan halkan mahadcelin guud gaara ka siinayaa dhammaan cuqaashii, hablihii, hooyooyinkii, odayadii Dhulbahante, ubadkii, isimadii hawshayda runtii boogta ay ku samaysay ee ka hadhsan waayey, jeebabkooda uu dhaawaca u geystay, maalqabeenkii reer maaragtay Dhulbahante ee xadhiggaygu dhaawaca jeebkooda gaadhsiiyey, qalbiyadooda gaadhsiiyey. Ma heli karayo hadal aan ku dhayo boogahaas oo aan ka ahayn jasaakum Allahu khayra waxsana Allaahu ilayk. Guud ahaan anoo Dhulbahante u mahadnaqaya, waxaan halkan uga mahad celinayaa qabiilka Guuleed Garaad ee Barkad oo ahaa runtii aad moodaysay in ay si khaasa u taabatay maaragtay xadhiggaygu, oo aan haba yaraate dadkii igu booqanayay jeelka ugu badnaa. Tolki jira Allah idinka dhigo. Waxaan halkan kale oo ka mahad celinayaa cuqaasha iyo isimada guud ee Dhulbahante iyo cuqaasha runtii kabuhu kaga idlaadeen waddada innaga iyo Hargeysa inoo dhexaysa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo isagu hormuud ka ahaa culimmadii, haba yaraatee aan hadal iyo dood aan midna i yaraysan iyo waxtar, Axmed Jaamac Ismaaciil Mire doctoorka, Sheekh Aadan Weli, Sheekh Maxamuud Xalliike. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya culimmada reer Buuhoodle. Raggaasi waxay ahaayeen aan gaar ugu magacaabayaa wakhtigii xajka doodii adkayd iyo maaragtay hadalkii iyo ergadii muddada dheer qaadatay iyo meelihii xasaasiga ahaa ee aysan fududayn in la galo ee madaxtooyada Sacuudiga ahayd ee ay ugu dhaadhaceen ugu galeen Muuse Biixi ee ay hawshaas galeen iyo kulamadii faraha badnaa ay sameeyeen. Waxaan kale oo halkan aan kala hadlayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Horta arrin maaragtay horta aanu iskaba miska dhuudhuubnaano maanta, wakhtigu haba maaragtay ahaado mid beeshan hadda si ugu yaro foorare ah. Raggii abaalka gudi jiray baanu nahay, gelina jiray. Waxa weeye haddana farxaddan aniga aan hadda halkan dadka kala qayb qaadanaya waa mid aad u kala dhantaalan, waayo raggii dee aanu wada soconnay qayb baa ku hadhay meesha, rag deegaanka ahina meesha way ku daaleen oo way ku raageen. Uu dareemayo uun ka xidhani. Marka si aad maaragtay Ilaahay dariiqa xaqa ah ee jannada uu kugu hago, waa in aad samaysaa cafis, aad samaysaa ballaadhan oo maxaabiistii aan meesha kaga imi ee muddada dheer ee 18 sano oo min 12 bilooda baan ku dhammaystay anigu. Xalayto ayay ahayd habeenkii ugu dambeeyey ee 18-kaa sana buuxisameen. Raggii igaga horreeyey iyo raggii aan isku midka ahaynba way joogeen.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa Weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir.